Ninkii waa iga soo horbaxaya, tol magacaan u bixiyaa, shukaansaan is idhaahdaa.
Dee mooyi magaciisii inuu bixi.
Kiisi kee buu ahaa talo?
Ya.
Maxamed baan u bixinay. Aa muxubad Maxamedkaasay bay ii haysaa aniga qudhay.
Haye.
Mar allihii markaan is idhaahdo shukaanso unbaa.
Ugaashay Maxamed daa, ugaashay Maxamed daa, Maxamed daa walaalo. Waxaad u bixisaa Muuse, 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 Muuse dhe Muuse.
Maxaa Maxamed? Xuseen, Muuse, Muxiyidiin, Muxiyidiin u bixi. Muxiyidiin baa la badiyey.
Iska daayo Dulmanuhu waa Muuse, ku soco.
Muxiyidiin saddex Muxiyidiin baan hayaa.
Muuse weligiiba meesha ku dulman.
Maya, anigu kii hore unbal Maxamed u bixinayaa.
Haya.
Ka dambena waa Muuse. Adigu Muusaanu isla sheekaysanay. Muusaan guur waxaan tidhi maadaamaadan maaragtay shukaansigii aad sidan ku tahay ama roonta inaad guursato, haddaad guursato dee nin oridii noqoteed iska iloobaysaa.
Haye.
Adigu ninkaa markaan iska 4 bilo, 4 sano iyo dheeraad kala maqnayn ayaan guursaday.
Haye.
Markaan guursaday, Muxiidiinow, ninkii wuu ii dhadhami waayey.
Ya.
Wuu ii dhadhami waayey.
Dhadhankii buuba Ilaahay ka qaaday. Adkaata.
Noloshiiba waxaan galay mid shukaansi baan ka cararayaan islahaa ku ilowoowe. Waxaan galayba cadaab, nolol cadaaba.
Ya.
Nolol cadaabaaban galayba.
Muuse xataa ma si dhandhan. Haye.
Ma jirto haddaan isiraahdo Muusow dhe, Maxamedow baan leeyahay.
Ya.
Maxamedow baaban odhanayaa.
Haye.
Haddaa ilaa aan niyadda aan Maxamed ku qabtana, wallaahi bilaahi tallaahi inaanan, Muxiyadiinow, haddaan damco inaan ninkayga aan xalaashaya qaba aan damco inaan kiis aan siiyo.
Adkaatay, way fogaatay.
Waa inaan Maxamed niyadda ku hayaa, markaasaan samayn karaa.
Ya.
Maxamed waa inaan qalbiga ku hayaa.
Si toosay u xawilan tahay caawa ogaaso. Si toosa. Adkaatay baad maqli jirteen. Caaway si toosa u adkaatay xaaladdu.
Maxamed kadaam yaana ku odhan ugaashay. Ugaashay Maxamed kadaam yaana nuurkaa hoostaada saaran nuur dhe.
Ya. Nuur hoosteeda ma saarne.
Maxamed daa.
Ush.
Hoostaada fadhiya. Istaaqfurul hoostaada fadhiya nuurkaas dhe ama Muxiyadiin dhe, maxaa Maxamed ku daba dhigay?
Een, May Maxamed. Maxamed.
Ugaasho waan ku tuuraya haddaad Maxamed i weydo.
Maxamed. Adu Maxamedki miyaad ogta?
Maxamed ku ma message post kaaga soo qoraya. Tani adkaatay.
Ugaasoy haaye, Maxamedkaa iska daa walaalo.
Ya.
Haddaad nabad doonayso.
Maxamed. Maxamedadu waa baddaas, Faadumo joog.
Faaduma hana qasin, ku soco ugaaso.
Haa, waxaan ku idhi anigii baad xusuusna gelisin, nacala shaydaankiina ku yaa. Waxaa dhacday markaa waxaa dhacday halkiiba maxaan ku dhahdaa ay ugu noqotay wax yacni adag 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 inaan ninkaa la sii joogo. Markuu arkay inaan xawilinahay, markuu arkay inaan maaragtay aan nolol dee aanan u haynin, markuu arkay inaan naf u haynin, markuu arkay inaanan wax wejiya iyo wax doonisa iyo wax maaragtay aanan u haynin,
Hee. Hee.
ninkii isaga iskiis kaga kay furay, Hidiino.
Dee muxuu kaa garab qaba naag Maxamedowda ku celcelinaysa? Ilaahay amarkiisu badaa. Iyo.
Ma fahantay?
Haye.
Haa, umusayide. Markaa halkiiba maxaan ku rahdaa wuu iska kay furay, waan iska kala tagnay.
Haye.
Aniga gurigaygii baan iskaga noqday. Waaban ka raystayba noloshaas. Waxaan is idhi awalna waad ku khaldanayd, iminkana ogaasoo nin dambe aad iskula sheekaysan kartaa, aad iskula hadli kartaa ma jirto. Wax loo tiriya maan xarayn. Maxaaba lagu xareeya? Niyadba ma jirtay in la xareeyay loo tiriga, in telefoonkaa la qabtay, in kale xataa war uma hayninba.
Haye.
Ma fahamtay?
Ugaas tiimku waxay ku weydiinayaan Maxamed markaa mariyadu taleefanka kuugu soo diraa.
Maxamed Xusuustiisii baan la noolahay. Inankiisiyo saa looga soo jeexay.
Adkaad.
Oo koobigiisiyaba halkaa iisoo fadhiya noloshayda. Inankaygu haddeer waa 12 sano jir.
Haye.
12-kaa sano habeenkii uu telefoonka iga soo wacay Maxamed iyo abtinow caawa la joogo.
Hee. Hee.
Jacaylkiisu inuu igu sii bato mooyaane igama yaraan.
Waa kow.
Haddaba dhibku waxay ka taagan tahay. Ila soo xidhiidhaa. Isagu horta weli ma guursan.
Haye.
Maxamed weli ma guursan.
Deedna.
Inkastoon jeclahay inuu hal mar guursado.
Oo maxaad u jeceshahay inuu hal mar guursado?
Waxaan u jeclahay ma taqaannaa?
Hee.
Wuxuu igu yidhaahdaa waad soo guursatay ima jeclid. Haddaad jeceshahay waad maad guursan lahayn, anigu weli maan guursan, adduunkan kuugu jeclahay.
Haye.
Muxiidiinow habeen habeenada ka mida
Hee.
ayaa waa ciid uu noo yimaaday. Wuxuu yiri keer yaa idinka waa idiin imanayaa, maalinta ciidka ilaa habeenkeeda idinla joogaya, waan idinka soo noqonayaa.
Haye.
Waayahay baan ku idhi. Waayahay, wuu noo yimaaday. Markaan isaada sida u eeg saas lilmaasa iga soo yaacaysa.
Ya.
Sida u eegba haddaan is idhaahdo waa ilmaasa iga soo yaacaysa, waan lilmoonayaa.
Bahal bilaa kantarola macnaha.
Haa, meel ay ka soo baxday aysan jirin.
Haye. Haye.
Adigu maalintii sidiiba noola ciiday, inanka yar buu kaxeeyey. Inankiisa yar isagaa israacay. Waa la isla soo warwareegay, waa la soo celiyey. Fiidkii buu yidhi labadiinaba maaragtay caawan soo wada cashaynanaa.
Haye.
Caawan soo wada cashaynanaa, haa waayahay, waan labistay, farxad bay ii ahayd. Waan israacnay, waan wada cashaynay. Sidaa markaanu eego waxaan is idhaahdaa tolow wixii dhacayaaba dhacani saa ma ugu boodaa?
Ya, ma isku duubtaaba?
Haa.
Haye.
Gebigayguba sidii waraabe hilib la tusay ayaan saa ugu hamuumayaaba.
Haye. Marka waxa waddada dhexdeeda inaad taleefanka ku qabataa baad in yar u jirtaa miyaa ugaas?
Ma qanqanintaa. In yar baaban u jiraaba inaan saa ugu boodo gebigiisaba.
Haye.
Adigu waan iska soo tegay. Waxaan markaa ballan mar dambe aan ku qaaday inaanan dib oo u dambaysa aanan salaamu calaykum.
Hee.
Yacni aanan xataa salaamu calaykumti waa laga naxaya marka la isdhaho dib oo u dambaysa inaanan aniga iyo isagu is hor imaanin.
Yacni xidhiidhka inaad xagga
Inankiisa yar xiriirka iyagu halkaa ha ahaado oo dee dad carruur iska dhalay kala go'i maayaan marnaba.
Laakiin waqtigan ninkani waa nin isku filan oo shaqaysta siduu kuula muuqdo.
Laakiin haa. Haa.
Haye.
Waxaan markaa go'aan gaadhay inaan Maxamed mar dambe aanu isoo hor istaagin.
Okay, habeenkii markaad soo cashayseen guriguu idin keenay, ma idinka tegey mise habeenkii xagga gurigaagu tegey?
Guriguna keenay, wuu naga tegey. Guriguna keenay, wuu naga tegey. Telefoonku iga soo wacay. Telefoonku markuu iga soo wacay buu igu yiri ugaaso, markaasaan ku iri hee, markaasuu yiri caawa in yar baan iskaga kaa hahayey.
Inaan yacni telefoonka garaaco.
Haa. Haa, markaasaan ambaan ku iri amba in yar baan iskaga kaa hahayey, ma arkis?
Haye.
Oo maya, kumaan arkayn. Anigii baaba isqarxiyeyba.
Haye.
Marka Muxyidiinow, inantaasi 12-kaas sano habeenkii ii sheekeynaysay ee 12-kaas sano kadib ee caawa sanadka 13 hadday doonto ay ku dhex jirto, waxay tiri noloshayda hadduu dhinto oo tiisi noqoto horta nin kale ma rabo, hadduu nool yahayna inta noloshayda ka dhiman nimaan isaga ahayn ma rabo, haddaanan calaf baan isaga ku lahayna inta noloshayda ka dhiman nin kale ma rabo.
Hee. Waa kow.
Horta halkaasaan ka taaganay bay tiri Maxamed.
Haye, sheekadiina ma dhamaatay?
Sheekadii horta way dhammaatay.
Anigu markaa waxaan isweydiiyey, waxaan ku idhi maxaa markaa u guursan la'da?
Mm.
Waxay tiri mar kasta wuxuu igu yidhaahdaa waad i nacday, sidaadii hormatay waad guursatay, anigu weli maan guursan. Intaa keliya inaanan nicin aan adduunka ugu jeclay oo marka la guursado qabri la gelayo qabri
Mm.
ayaan rabaa inuu hal mar guursado. Hadduu guursan waaye noqotay waan iska guursan, waan ku noqon bay tiri.
Mm.
Waa rabaa.
Naa ku noqo dheh, guurkiisa waxba kaama galina, ku noqo ku dheh.
Waxaan ku iri guurkiisa, waxay tiri guurku inuu qofka aadan rabin inuu guur qabriga yahay baan dareensiinay, aniga qabri buu iigu noqday. Waxaan ku iri armu isaga qabri uu noqon waayaa janno u noqday, maad iska guursatid?
Ma hadduu guursado inuu kuguba soo noqon waayo taasi ku ilowsiisaaba suuragale, hadda ku yaacdhe.
Haa may, waxay tiri wallaahi haddaan xataa calaf aan isku lahayn dar alle oo xagga rabbi waxba ka qabsoomi waayaan inaanan nin rabin inta nolosheeda ka dhiman. Ina Maxamed baan saa u daawanayaa, intaasaa iigu filan bay tiri.
Isagii oon guursanin baa xay ah, maxaad ka daawan wiilkiisa? Ku yaacdhe gabadha.
Gabadhu sibaysan bacad u yar tahay. Yaa. Ma siba u yar tahay mise way tahay ma talo.
Yaa wallah
Yaa.
Wallaahi anigu waxaan ku iri guurso. Alla ilaahay rabbi
Inanta waxaan leeyahay walaalooy
dadka isjecel.
adduunku waa maalmo. Waxaad rabtidna waa la sameeyaa. Waxaad rabtid naftaadu rabto waa loo sameeyaa.
Waxaa laga yaabaa Faadimo inay maaragtay calafkoodii aysan weli noqonin oo xagga rabbi dee aysan ka noqon, labada qof waa laba qof oo isla xiriiro isdoonaya, ma garat?
Hadiiba ay May, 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 may. Maya, dadaal weeyaan wax kasta. Ilaahay wuxuu ku yiri aan ku badbaadiye meel beersoon seexo. Haddaad tiraahdo halkaasaan seexanayaa ee waxa weeye gaadhigii wixii allaale wixii kaa hor yimaada dusha kaa maraya. Wax kasta waxay u baahan yihiin dadaal. Calafku waa sax uu qoran yahay laakiin dadaalku wuu qoran yahay dadaalku waa lambar one.
Allah wallaahi waa qoran yahay, wax waliba waa qoraal, laakiin Faadimo intaad dadaasho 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 ayuusan waxba hagaagaynin. Aniga taay weydii.
Maya, maya, dadaalku haddii isaguna uu rabo iyaduna ay rabto, maxaa waa maxay waxaan ka hortaagan inuu yiraahdo walaal aan ku guursado, iyana ay tiraahdo waa i guurso?
Alaymisaan dadaalo.
Waa iyadu ay u leedahay waa inuu naa kale soo guursado ay shuruud uga dhigaysaa. Maxay shuruud ugu xidhaysaa? Ma aha inay shuruud ku xidho.
Walaahi labada qof qofba siba wuxuu arkaa Faadimo. Laakiin inagu waxaan isugu soo ducaynaynaa.
Maya, haddii haddii meesha jacayl dhaba uu jiro, gabadha bool baa yar dabacay markuu ninku ka tegay, waxaa malay hoteelkiibuu si khaldan odaygu koolka ay uga qabatay. Bool baa dabacay. Waxa weeyaan walaalo
Dabacyi yaa waa la soo sheegay, dhakhtarka la soo sheegay. Hey ku soo.
Haa dee wakaa boolka halkaas way ciladu. Walaalo, ninka haddaad doonaysid
Dee waaba boolkii dabcay baaba sidan ka dhigay sooma.
guurna ha ku xidhin inuu naag soo guursado ha ku xidhin.
Ilaa hadda dejiyo.
Seed u ogolaanaysaa qof aad jeceshahay inuu qof kale nolol la soo wadaago?
Ma adiga waaba qof aad jeceshahay oo ku jecel yacni sidee noqon kartaa? Way iska hadlasaaye. Sidee noqon kartaa markuu guursado? Alla lahay. Naa kuwaan haddeer guur ka sugayn baaba nixi lahaa markay guursadaan. Anigu qof aan aqaani xataa bir la sheekaysto inuu guursado ma jeceli.
Walaaloy, markaa qalbigay go'aan qaado, waxaad ku tiraahdaa walaal gurigeennii aan midayno, aan isguursano, adduunku waa ayaamo. Saasaan ku joogay. Hadduu nool yahayna nin ma rabo, hadduu dhintana nin ma rabo. Waxaas maarinba anagala tagolado. Waay.
Hadduu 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 guursado maalinkaasaa ugu dambeysa, dib dambe xataa ma soo xasuusanayo.
Markaa xasuusanayo oo fursadaha ka
Soo maaha.
Hay.
faa'iideysi oo fursaddu intay ku hortaagan tahay ayaa laga faa'iiday.
Haa, nimanka dumarku iyo ragga isku mid ma aha wallaahi, isagu soo xasuusan maayo. Halkaa iyadu ay iska xasuusanaysay isaga.
Ha- haba Ma soo xasuusanayso, markaasaa ugu dambeynaysa.
Alla jacaylow maxaad adduun rogtay, ilaahay ku sii qaad.
Yaa.
Jacaylow waxaa
Waayahay caawa sheekadu intaas in alla ah ayay inoogu ekaanaysaa. Waa inoo yahay habeen dambe iyo sheekadii alfa leel waleel.
Miraan ku sidaa jacaylka markaaga qaad genyada isoo dhow qaado weligaa. Haa. Alla jacaylow, alla jacaylow, sidaan kuu gala xabiibti macaanay, waan kaa qaaday, soo dhowo.
Halkaa qaanisaale fiican.
Haa haa qurxee geenyo.
Waatay calaacalka nagu daadiga jacaylkaagii maaha, markaasay iyana wax xasuusataa.
Ma garanayo walaalo, dadka waan iska raacaa. Naagta mid qurux badan sheegta waan raaci, tii jacayl sheegata waan raaci, tii tiraahda midkaygii horaan rabaa. Aniga caawa si gaara ii taabanaysa moogta sheekadu hadday sheeko hore tahay, maaragtay ninkii hore iyo wax lagugu dhufay Ilaahay idinkii lawa.
Xasuustay gale lagugu dhufay ugaaso naagta waxba oo dhargaraysana isuga alaadinka.
Hay. Hablaha waa lala qoslaa miyaa lagu qayliyaa? Shiikhow soo dhowow, shiikhow inaadeer soo dhowow.
Saaran ugaasi.
Asalaamu calaykum.